Dood cilmiyeed ka saabsan hanaanka reedanfiiryowka tasduurka iyo qorshaha horumarinta qaranka iyo welibaa ku qayb galay ardada walka baradaan jaamacado kiyaalan guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waa in hagaban qaabada hay'adda CRD waba meelaasay dood wadaagda isugu gobro ku hay gudoomiyaha ururada bulshada aan dowligan hayne ee Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka iyo Doctor Awees Cabdulaahi oo horey usan ku tirsanahay baarlamaanka Soomaaliya. Waliba meelaasay laska dhaafsaday fikri shal duwan oo isla mar ahaantaasi ku turjumow tasduurka dalka. Wayba su'aalo la weydiiyey mas-uuliyiintii goobroogii aan haayeen waa inay waxaan ahaano ardada fikradiyo iyo meelaha ka bandhigeen walay ku aaminsan yihiin tasduurka dalka.
Boqolkiiba asala sheegay saddex qodob ka saabsan, laakiin guud ahaan dadka mukujeeda Koonfur Galbeed, khaasatan dadka ku nool goboladu, weli aaminsana inay ogaayeen weli constitution. Xitaa dadka siyaasiyiinta ee dalka dhalmi lan iska taxaluujiyay male inay dadkaasi hadeersiyan. Haddii ardayga jaamacadda dhigto constitutionka inay lansheen jaamacadda sinjay macalinka markaasay darsiga dhigay aan ka darweer hal xis an kaweel constitutionka ka dhagmay haddii le markaas wala kala lambarday lambarda.
Dastuur bilaawshay bulshadu iskula haytay inkuwarqan dhimaastirjey hashay hoob leeda horta iyadana si daronget, waayo wal bilaawsha badan weel ma dhimaastiro korto. Awalba may haytay iyo nahay bulshada lala kulama lambandhika oo dastuurkiyo laku xukumo lahaayi waa laku waraysido haytay, laakiin ma dhihna waa dhimaastir leh fikirka darto iidan dhib badanta, laakiin haddii aan iska day fikrad aan ka darsado lahaay, mayba oo dheer ana ka dhiibay dastuurka weliba dood kulul ana ku qabe dastuurka may lahankureebi.
Gudoomiye Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka iyo Doctor Awees Cabdulaahi iyo weliba yohaan ahaana su'aalo si wanaagsan ku jawaabeen ardadii iyo meelaha ka bandhigeen fikradii iyo ka eedanayay ridan fiiro ku tasduurka dalka.
Dejiyey gaar ahaan may dejiiday markii oo jabhadihii hubaysanaya ka kaxeen oo lagu codsaday maamulkii waqtigaasi jiray oo Maxamed Siyaad Barre hogaamiyay ini yani democratization suubiyaano, democracy hogaamiyaano wadanka, doorashooyin iyo suubiyaano, xisbiya ardayda yani shalduub iyo suubiyaano, yani xukunka la iskula qeyb gala. Marka lagu codsaday si dadkii oo qanciyaan, 1990kii haddana may asaaseenini ama dejiyeen dastuurkaasi ay dejiyeen. Dastuurkii markii dejiyeen, marka dastuur haddana afti walbana inin qaadna yaa may dhiidayihiin ini nidaamkii la inqilaabo oo la burburiyo ama dowladnimadii Soomaaliya meelo ku burburto.
Doctoorka iyo eedanka sheekeeyay ilaa ka bilaabo taariikhdii casriga haytay Soomaaliya iyo hanagati dowlad hanagati 60kii markii xornimada la siiyey Talyaaniga uu ku wareegay Soomaaliya koonfurtan 1960, Soomaaliya way sidaa lasku sheegay la suubiyey dastuur, dastuurkaasoo aftilan qaaday. Dastuur hobler way ahaa wal bulsho ka heliidiyo ummad raala iska ka dhaqanto waay. Dastuur way xalaal naqday ama shaqeeyay sharaf meel yaraayo sharaftiis markii dadweynaha codeeya. Inta ku horeysa dastuur ma ah ma era koro qabyo qoraal, dastuur ku meel gaare wal saasada ka tilmaami karo maahan. Dastuur way leedahay markii Soomaaliya guud ahaan yee codgeliida aftilan qaada leer dastuurkan ka dhaqami kornay ma ka dhaqami korna wadaasay yaa dastuur noqday. Inta kale way waa ku meel gaare.
Dood cilmiyeedku weliba usekiinka horey oo lakaga wada guda magaalada Baydhabo, waana ku qayb galaan ardada oo ku baradaan jaamacado magaalada Baydhabo. Faysal Dhaaw Xuseen, KGS TV, magaalada Baydhabo.